Maalin walba inta layna gato, maalin walba inta been laynoo sheego, baynu haddana u sacabtumaynaa. Haddana waa loo sacabtumaya. Waxaana arkaa anigu nasiib darro soo hoyatay. Arrintaasna mar horaa la siiyey dalkan, markay u dabaaldegayeen, markay u diyaar garoobayeen, markay ciidanka u samaysanayeen, markii inta laga hadlo la dhahayo maye, waxa weeye dad baa loo jeedaa. Waxaas wax soo socday bay ahayd, wax hadda inagu bilowday ama maanta aan inagu cusubna ma aha, anigu saan arko. Marka waxba yaynaan hadda wax cusub oo fajaca aynaan ka dhigin, wax inagu socday aynu ogeyn, systemkeedana aynu la soconay ahayd. Horta arrintan hadda soo baxday waa un wax badan baynu ka hadalnay oo tuhunku wuu jiray oo wax badan baa inta ku falanqeynay in arrimahaas ay jiraan. Badda Ethiopia maalmahay maraakiibta samaysanaysay iyo waxaas oo dhan markay samaynaysay waxbay hubtay. Inaguna waynu ka hadalnay, waynu sheegnay in la siinayo, tuhunkaas wuu jiray, laakiin muu caddayn maanta, laakiin banaanku la yimi. Awoodda intaa leeg anigu laakiin su-aasha aan qabaa waxay tahay, dowlad ka mida dowladda, dowlad goboleed ka mida Soomaaliya ma bixin kartaa? Xataa madaxweynahan bixin karin masiir ummad Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Geesinimada intaa la eg ma u yeelan karaa? Mase bixin karaa dalkii Soomaaliya? Sababtoo ah Soomaalida waxaa la bartay beentooda. Hadda hadalkiisa waxaa ka mid ahayd waxaanu ku bedelanaa aqoonsi. Taas waxay kutusaysaa marka dadka maskaxdooda sida loo bedelay, sida caqligooda loo bartay, sida qiimaha ay leeyihiin iyo waxa inta keliya qancin karta loo ogaaday. Marka taas baa keentay inuu maanta dhaho wadankii waan bixiyey, bad iyo beriba waan siiyey, waxaana ku bedeshay aqoonsi. Aqoonsi la og yahay maanta meeshuu joogo, waagii uu ka xoog badnaa oo ka sarreeyey oo ay ka quwad badnaayeen la waayey, hadda in lagu qanciyo ayna ku qancaan horta waa nasiib darro. Laakiin nabaraa filaysa naxdin malay Soomaalidu dhahdaa, nabar la filayo waaye. Wax badanna la sheegay, wax badan baa arrintan tuhunkeedu jiray oo aynu ka doodayno oo spaceyo looga qabanayay oo Facebook looga hadlayay oo meelo badan looga hadlayay, laakiin dadku waxay u arkayeen markaas wax maaragtay qof lagu ataagayo. Dad baa Etoobiya markii oo qola dhahdo annaga Etoobiya garab la noqonayna haddii nala soo weeraro, lagu weerari jiray oo la dhihi jiray ha Etoobiyay dalka siinayaan, Etoobiyay garab saareen, Etoobiyay kan yeeleen. Maantana waa aragtaan madaxdan in Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele arrintan ay ku midaysan yihiinna. Qofka hadda shaki ay kaga jirto anigu maba garanayo dee waxa uu cabiri karo, because meetingka ka horreeyey, wax meetingka ka horreeyey waa lagu shiray. Wixii lagu shirayna in Soomaaliya la burburiyo, in Soomaaliya cadowga haysta mid ka weyn loo keeno, si iyaga dantooda keliya ay u fusho, dantooda la ilaashinayo. Taas markii laysku gaarana isagaa loo diray, maadaama uu yahay isagu meesha keliya oo arrintaas ku dhawaaqi karta ama meel marin karta ama loogu soo gaban karo. Marka taas waa inaynu ogaano, arrintan waa arrin isku xiran, isaguna waa ninkii fulinaya. Waxa uu u fulinayo loogu dirana waxa weeye isagu in la dhaho inuu beenta hadda uu sheegayo oo ah waa bixiyey, waxaanu ku bedelanay aqoonsi baan ku bedelanay. Af cad inay noola soo fadhiistaan marka oo maantay noola soo fadhiistaan dalkii waa bixinay, dal iyo gudo iyo badba waanu bixinay, annagoo ini dila, annagoo dilaaliina, annagoo adna taqaaniin oo weliba muddo kooban aan joogin intaasoo sano aan haysanay. Waxay tusaysaa meesha aynu qadiyad ka taagannahay, sida ay noo barteen iyo waxa inagu aynu nahay ka turjumaysaa. Soomaalideena inaynu been isu sheegayno, inaynu wadaniyadda aan sheeganayno iyo hadda boodboodkan iyo inaga dhab ma aha. Waxa nin walba wuu ku faraxsan yahay inuu qabiilkiisa keliya guulaysto, inuu xaafadda uu degan yahay keliya guulaysato buu raadinaya. Marka intaynu been isu sheegayno oo inaga nafkeenu aynu been ku sheekaysanayno, wax inoo hirgelaya male. Waxaynu u baahannahay Soomaali dhabah baynu u baahannahay. 10 ha noqdaan, 5 ha noqdaan, midnima mar kastana anigu waan dhahaa. Inta taa aynaan helinna, maalin walba inta layna gato, maalin walba inta been laynoo sheego, baynu haddana u sacabtumaynaa. Haddana waa loo sacabtumaya. Waxaana arkaa anigu nasiib darro soo hoyatay. Arrintaasna mar horaa la siiyey dalkan, markay u dabaaldegayeen, markay u diyaar garoobayeen, markay ciidanka u samaysanayeen, markii inta laga hadlo la dhahayo maye, waxa weeye dad baa loo jeedaa. Waxaas wax soo socday bay ahayd, wax hadda inagu bilowday ama maanta aan inagu cusubna ma aha, anigu saan arko. Marka waxba yaynaan hadda wax cusub oo fajaca aynaan ka dhigin, wax inagu socday aynu ogeyn, systemkeedana aynu la soconay ahayd. Laakiin see looga bixi karaa? Waayo sida aynu ku jirro loogama bixi karo. Inta nin walba xaafad aaminsan yahay, inta nin walbaba qabiilkiisa keliya uu rabo inuu guulaysto, inta support shaksi tuuga nin walba uu la shaqaysto keliya uu support garaynayo, ugama bixi karo. Waxaynu uga bixi karaa inaynu wadaniyad yeelno, qadiyad.
Anugu, walaalayaal, waxaan ahaa jiray saraakiishii ciidankii badda Soomaaliya ayaa ka mid ahaa jiray oo dalkii Midooda Soofiyad waxbarashada u tegey. Waxaana macallin ka noqday iskuulka badda ee magaalada Berbera ayaa macallin ka noqday. Marka ma doonayo nin iska hadlaya inaanan ahayn. Mar kastana waxaan ka hadlaa, hadalkaygu uu u badan yahay arrimaha badda. Walaalayaal, caawa waxaan halkan u soo fadhiistay oo aan iga hadlinaya habeenkii Sabtida ee lasoo dhaafay. Waxaa agteeda yaala raadiye aan ka dhagaysto idaacadaha. Waxaa jira raadiyahaasu idaacad la yidhahdo Raadiyo Four la yidhaahdaa jirta oo magaalada London iyo dalka Ingiriiska ka hadasha. Habeenkaas marka marmar waa sugaa bal wararka inaan dhagaysto. Habeenkii Sabtida aniga oo sugaya war aanan ku farxin ayaa iga soo yeeray. Markiiba waxaa la booda qalinka la boodi. Inta yareed oo ka qabtay ayaa inii sheegaya. Nin jenaraal ah oo Etoobiyaan ah ayaa wuxuu yidhi: ciidankanaga badda sanad kasta iskuulka badda ee ciidanka Etoobiya waxaa ka soo baxaa ciidan dhan 500 ayaa ka soo baxo, uu yidhi. Haddana waxaan doonaynaa inaanu siyaadino oo ka dhigno, waana ka dhignaye, 1000 inaan gaarsiinaan rabnaa iyo sanad kasta inuu ka soo baxo. Waxaanu doonaynaa taariikhdu markay tahay 2025 inaanu noqonno ciidanka ugu xoogga weyn Bariga Dhexe iyo Afrika ee badda inaanu yeelanno. Haddaba xaggee bada u ah? Wuxuu yidhi: wadamada nolodariska ah ee nagu dhow waxaa ku hareeraysan bad aad iyo aad u dheer ee ballaaran ee caalamkii ee adduunyada kalayto markay arkoodeen inay baylaha iska tahay ayay wuxuu yidhi kana kalluumaystaan oo khayraadkooda la baxaan, saldhigyana badaha ay ka samaysteen. War annaga oo Etoobiya ah oo ciidan badeed leh oo daris la ah, maxaa naga xanimaya inaan anaguna inaan badahaas inaan anagu yeelano oo aanu difaacno? Maxaa naga xanimaya, uu yidhi. Annaga xaq uga leh wadamada dibadda ka imanaya ee ka kalluumaysanaya ee saldhigyada ka samaysanaya, annaga uga xaq lahu, yidhi ninkaasu. Marka intaa ka bacdi wuxuu kaloo sheegay waqtigal xaadir ah ciidamada Faransiis, dowladda Faransiisku waa tii marna noo timid oo yidhi ballanna waxay qaaday in ay ciidanka Etoobiya ee badda inay qalabka ugu dambeeya ee casriga ah in ayna sii doonaan oo lagu qalabaynayo ayay noo ballan qaaday. Marka wuxuu yidhi marka mar dhow waxaad arki doontaan oo indhihiina ku arki doontaan. Hadda sidaaba uu leeyahay Badda Cas iyo badda Hindiya ciidamada Etoobiya oo saldhigyo waaweyn ku leh ayaad arki doontaan, ayuu yidhi. Sidaas ayaa waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Etoobiya, ayuu yidhi. Intaas waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaan rabaa in aan u sheego qofkii hadalkaas asagaa ah, qofkii la ka helaa oo u arkaa macquul u arkaana sheer ha yidhaahdo, qofkii doonaya inuusan dhegaysanana dhegihiisa waa ka raaligelinayaa. Waana salaaman tihiin.